Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf culus oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo bannaanka u soo baxay xilli Koonfur Galbeed ay iska diiday qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku samaysto. Itoobiya oo ku celisay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin damaceeda badda Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo go'aan culus ka qaatay qorshe ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen xilli bannaanka u soo baxay khilaafka labada dhinac, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in maamulada ay ka hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo muddo kororsi, waxaana arrintan saameyn taban ay ku yeelan doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata inuu bannaanka u soo baxay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkan ayaa waxa uu soo gaaray ama bannaanka u soo baxay qorshaha Laftagareen uu ku doonayo inuu ku hirgeliyo damiciisa doorasho degdeg ah oo Koonfur Galbeed ku hirgeliyo, xalka dhanka dowladda federaalkana ay doonayso in ay dib u dhacaan dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidoo kalena aagga dhanka Koonfur Galbeed laga saaro ciidanka Itoobiya si aysan saameyn ugu yeelan sii joogitaanka Laftagareen. 2 maalin ka hor ayaa Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in marka uu dhammaado muddaxileedka ATMIS uu ku eg yahay December 2020 dalka ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya, halka kuwa kale ee Afrikaanta ahna ay muddo sanad ah kusii joogi doonaan howlgal kale oo loo dheereynayo. Warkan ayaa waxaa aad ugu riyaaqay ee dhanka Soomaalida sababo la xiriira xiisada ka dhexeysa labada dal iyo xadgudubka ee Addis Ababa ku sameysay qarannimada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa yaab leh in xildhibaano aada ugu dhow Laftagareen oo ay ka mid yihiin Cali Siciid Fiqi iyo Xasan Cabdinuur ay u ololeynayaan joogitaanka ciidamada Itoobiya, iyagoo baraha bulshada soo dhigaya qoraallo ka dhanaa dowladda Xasan oo qaarkood ay la socdaan hanjabaadyo. Ma cadda haddii khilaafkanna uu ku siman yahay keliya arrinta ciidamada Itoobiya iyo haddii ay jiraan arrimo kale oo qarsoon oo ay isku hayaan labada dhinac. Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen ayaa sanadkii hore ku heshiiyey in muddoxileedka Laftagareen uu ku eg yahay December 2023 loogu daro hal sano oo dheeraad ah, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya arrintaasina ku qancinayay mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shariif Xasan uu hogaaminayay. Balse markana Laftagareen wuxuu wajahayaa cadaadis dhanka mucaaradka ah, wuxuuna ku qasban yahay in uu kasoo hormariyo xilliga loo aseeyey doorashada Koonfur Galbeed oo November ah si ugu yaraan kursiga mar kale ugu soo laabto. Si kastaba, iyada oo December 2024 ay soo siqayso ayaa waxaa muuqanaysa in Laftagareen uu gelayo xeyndaabka Itoobiya ama uu ku jiro haddaba, taasi oo mid adag ka dhigaysa in kursiga laga dejiyo oo markii horeba uu ku yimid awoodda Itoobiya iyo tii dowladdii Farmaajo. Waxaana ninkan uu mar kale hor istaagayaa damaca iyo qorshaha madaxweynaha ee muddo kororsiga, iyadoo ay ka dhigan tahay in Laftagareen uu ka bixi doono gacanta Madaxweyne Xasan, si la mid ah sida Deni iyo maamulkiisa ay uga xoobsiibteen damacii Villa Soomaaliya ee dastuurka iyo muddo kororsiga madaxweynaha uu samaysan lahaa sanadka 2026 oo uu rabay in sanad dheeriya uu qaato, taasoo hadda ka dhigan inay fashilmatay. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya mar kale waxay ku celisay inaysan meelna uga socon qorshaheedii ahaa damaca biyaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay kiiska badda, waxayna mar kale ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin damaceeda badda cas, ayna ka go'an tahay sidii ay ku heli lahayd bad ay adeegsato. Agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Jacfar Bedrow oo hadalkan ka dhawaajiya ayaa sheegay in helitaan bad ay muhiim weyn u tahay Itoobiya, wuxuuna sheegay inaysan ka laaban doonin doonistooda badda cas xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ay la galeen maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo dheer ay soo wadeen halganka ay ku doonayaan inay ku helaan bad, balse waxa uu xusay inay kasoo horjeedaan waddamada deriska arrintaasi. Waxaa kale oo intaasi ku daray in ay isku xiran tahay in ay bad helaan iyo jiritaanka Itoobiya, sida uu ku dooday madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Itoobiya iyo badda cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Itoobiya weligeed waxay halgan taariikhi ah ugu jirtay badda cas.
Waana arrin ku xiran jiritaankeenna. Waddamada dariskeenna ah waxaa ka go'an inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas, ayuu yidhi Jaafar Badru oo arrintan ka hadlay. Dhinaca kale, wuxuu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya ee taariikhiga ah inay maleegayaan sidii Itoobiya looga saari lahaa wadahadallada ku saabsan badda cas. Hadalkan ayaa Jaafar wuxuu ku sheegay ama uu ka dhawaajiyey wadahadaladii labaad ee badda cas inay ka dhaceen Addis Ababa, waxaana halkudhig u ahaa baahida iskaashi ee goboleed badda cas ah Itoobiya ay la yeelato dalalka badda leh ee ku yaala geeska Afrika. Si kastaba, weli halkeedii ayay taagan tahay xiisada Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhalatay heshiis beenaadkii Muuse Biixi 1dii January ee sanadkan uu la galay Abiy Axmed, waxayna ka dhigan tahay in weli Itoobiya ay ku mitidayso siday u hirgelin lahayd heshiiskii adduunka dhan uu ka qila dhaamiyey ee la galeen Muuse Biixi, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya la siiyo si ay uga hirgeliyaan deked macmal ah, dabadeedna ay badda cas saameyn ugu yeeshaan. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa weli ku qanacsanayn in meesha laga saaro shaqada xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa u ololeynaya sidii wadada xafiiskaas loo soo xiri lahaa, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib wadahadal dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda ah ee Maraykanka Antony Blinken. Labada nin ayaa si gaar ah uga wada hadlay sii wadista howlgalka Qaramada Midoobay intii uu socday kulankooda, isagoo Blinken soo jeediyey in Maraykanku uu doonayo inuu sii shaqeeyo xafiiska, sida uu shaaciyey afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ah ee Maraykanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in Blinken uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la dhimo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka dariska la ah ee Itoobiya, kaasoo ka dhashay heshiis beenaadkii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la xiro xafiiskan, hase ahaatee markii dambe ayaa waxaa dabac sameeyey dhanka dowladda oo go'aankeedii bedeshay, taasoo keentay in la aado guddi dhexaadin ah iyo in qiimeyn lagu sameeyo xafiiska. Soomaaliya ayaa markii hore ku doodeysay in la joogo waqtigii ay Soomaaliya u madax banaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah, waxaana intaasi kadib si toos ah u wada hadlay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sameeyey xiriir qadka telefoonka ah, iyagoo heshiis ku gaaray magacaabidda guddi gaar ah oo dib u qiimeyn ku sameyn doona shaqada xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Xogaye Antonio Guterres ayaa maalmo kooban kadib si ku meel gaar ah ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay danjire James Swan oo ah diblomaasi Maraykan ah oo rugcadaa ah, ahna nin aan ku cusbayn Soomaaliya ka shaqaynteeda, oo si weyn u fahamsan Soomaalida iyo siyaasaddeeda, isagoo aqoon fiicanna u leh la dhaqanka madaxda Soomaalida, taasoo keentay inuu soo magacaabay ninkii dhabar jebin lahaa qorshaha madaxweyne Xasan ee ku aadan xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.